Halkan waa xeebta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a waa qabuuro dadka lagu aaso. Haddase waxaad mooddaa ama aragnaa in qabuurihii ay biyo qaadayaan. Boqolaal shacab ah ayaa xeebtan yimaada si waqti ay ugu qaataan, kuwa dabaal ayay u yimaadaan, kuwana sawir, halka dhalinyarada intooda kale xilliyada hore sida subaxdii iyo galabkiina ay u yimaadaan inay ku aalamiiteeyaan kuna dheelaan balooni. Waana xeeb caan ku ah dalxiiska. Balse si maalinlaha halkan dad ayaa lagu aasaa, kuwo kalena hore ayay ugu aasnaayeen, laakiin hadda xaalku sidii ma ahan, waxaana kasoo foodlay khatar weyn kadib markii baddu ay jamalada soo jabsatay islamarkaana ay cagta marisay inta badan qabuurihii ku yaalay halkan oo qaarkood ay ku jiraan kuwo dhowaan la aasay. Intii aan goobta ku sugnaa sidoo kale waxaan arkay meedad kale oo isla xilligaas goobta lagu aasayey. Diinta Islaamku meydku waxay siisay xurmad weyn, waana waajib qof kasta ka saaran in la asturo lafaha marxuumiintan fatahaadda baddu ay kasoo saartay qabuurihii ay ku jireen. Dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan arrintan, islamarkaana waxay Xuseen inay muhiim tahay qabuuraha iyo biyaha badda in la kala ilaaliyo.
Wallaahi dareenkayga aniga runtii ilma fiicna, waayo qabuuro iyo bad micnaha laysuma keeni karo, sababtoo ah baddii intay soo kacdo qabuurihii ay qaaddo dadkii meesha ku aasnaa caqligal ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fiirsado oo laga wada hadlo, aragti dheer laga qaato, waa in laga mamnuuca meesha qabuuraha. Jaa badday saaran yihiin, badda qarkay saaran yihiin, xeebta waa imaanaya, qabuurihii garaace. Marka dambe waxaa imaanaysa qabuurihii inay biyihii qaadaan oo meesha cudur oo ka dhasho iyo jeermis oo dadkii ay ku leedaan ama dacon laga qaado. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadweynaha ama shacabka inaad micnaha tallaabo cad aad ka qaadaan arrintan. Muddo dheer waa hadalnay, waa hadal, waxba laga qaban waayo. Haddana waxaan rajaynaya in wax laga qabto insha Allah. Aa laga qadooyaa, badday saaran yihiin, badda qarkeeda, xeebtii iyo isgaraacaya qabuuraha in la kala ilaaliyo baddaas iyo qabuuraha, in laga mamnuuco meesha qabuuraha, xaduud loo sameeya qabuuraha iyo badda aan is arkin, darbi dheer oo shib ah.
Qabuuraha iyo badda oo yaamahan u dambeeyey bannaanka imaanayso in la kala ilaaliyo aan dalbanaynaa. Baddiya waxaan aragnay yaanahan inay badda waa soo durganaysaa, xoogay soo yeelatay, anta badda waa soo kacsatay, bannaanka inay timaado derbigay garaacaysaa. Marka qabuurihii in dib loo dhigo oo badda laga sikiyo aan codsanaynaa. Ilaa iyo waxaan dhihi karaa 5 kilomitir oo kale in laga sikiyo. Badda waxay u imaadaan dadka meeshaan waa kala duwan yihiin, dadna risaaqaday kasoo raadsadaan, carray ka qaataan, dadna waa ku dabaashaan, dadna waa isku sawiraan, saddexda nooc waaye. Waxaan codsanaynaa qabuuraha in qashinkana laga dhaafo, baddana laga sikiyo, intaasaan codsanaynaa.
Dib u eegis weyn ayay u baahan tahay xeebtani oo mararka qaarkood hareeraha xeebta aad ku arkayso qashin aad u fara badan, ayna sababi karta xitaa arrintaas in cudurro ay ka dhashaan. Marba marka ka dambeysa ayaa lagu soo shubaa qashimo hor leh. Faadumo Cabduqaadir, Raadi i TV-ga Dalsan, xeebta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho.